Gaar ahaan waaxda caafimaadka iyo xiriirka cayaaraha fudud iyo isboortiga gobolka Banaadir oo barnaamijkan noo soo abaabulay, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa ciyaartoydii soo oroday oo ka qayb qaadatay tartankan maalintan oo ah maalinta sokorowga adduunka ama maalinta macaanka adduunka, Diabetic Day, 14-ka November. Waxay noo tahay gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada iyo bahda isboortigaba dhammaanteen inaan muujinay isboortiga caafimaadku kow ka yahay. Alxamdulilah, guddoomiye Tula hadda uu isbaroobeeyey inuu sokor qabay in kale. Marka alxamdulilah, isaga waa ka fakaday, laakiin ani waxaan ahay dadka sokorta qaba. Waxaan rajaynayaa dhidid badan in la iska keeno inay sokorta u baahan tahay. Sidiisana isboortiga waa jirfayow ayaa laga helaa maskax caafimaad qabta, saasuuna u fiican yahay isboortiga haddii Allah awoodda la ogolaado. Fursaddan maanta marka waxaan rabaa inaan laba arrin uga faa'iidaysano. Gobolka Banaadir waa ku mahadsan yahay. Mid ugu horeysa, inaan u tacsiyeyno macallinkii xulka qaranka kubadda kolayga oo ku geeriyooday magaalada Toronto, dalka Canada, macallin Cabdidheere. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto asaga iyo intii kale ee islaama oo dhimatay, gaar ahaan bahda isboortiga dhammaantood meel kastay joogaan, samir iyo iimaan, isagana naxariistii janno Allah siiyo, annagana gadaashiis Ilaahayna ma fidneeyo. Ilaahay ha nooga daba naxariisto adduunkeenna iyo aakhiradeenaba. Tan labaad, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan ku maamuusno fursaddan maanta maalintan caalamiga ah laba cayaartooy oo aan rabo inay hortiina soo istaagaan oo tartamo caalami ah kusoo guulaystay. Waxaana hadda yimid abaalmarinadii ay kusoo heleen. Marka mudana guddoomiye Jiija Xasan Maxamed iyo Cabdirashiid Yuusuf Cali Cabdirashiid inaad guddoonsiiso, adigii guddoomiye Khadiija, dalka Argentiin ay uga qayb galeen. Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, sharaf iyo karaamaad leedihiin.